Kulan ballaadhan oo lagaga doodayay habka ugu wacan ee loo daryeeli karo loona hagaajin karo nadiifinta hilibka ayaa maanta ka furmay Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ilaa 30 xubnood oo ka kala socda iskaashatooyinka hilibka ee magaalada Burco iyo weliba shirkadaha hilibka. Kulankaasi oo lagu lafaguri doono sida ugu fudud ee loo maarayn karo laguna xafidi karo hilibka. Doctor Cabdirasaaq Jaamac oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda FCF Germany ayaa ka qayb qaadayaasha kulankani u sharaxay nuxurka ku dugan kulankani, isagoo doctoorku xusay inuu kulankani yahay mashruuca hilibka kana kooban yahay laba qaybood oo kale ah wacyigelinta iyo hagaajinta hilibka iyo weliba tallaalka xoolaha.
Aan iskugu nimid waxa weeyaan in aan idila socodsiino mashruuca heerku maray. Waxaan u malaynayaa qaybta FAO ayaa u xoog badan oo waxa weeyaan dhowr gob idiin timid, iyadoo ay ka hadlayso hilibka, suuqgeyntiisa, howlihiisa kale, waxyaalahaas oo dhan. Annagu waxaan qaabilsannahay laba waxyaalood. Labada waxyaalood waxa weeyaan aan qaabilsannahay waxa weeyaan in wacyigelin joogto ah, wargelin joogto ah, is-arag joogto ah aan ka samayno hawsha mashruuca kow. Midda labaad, inaan kicinno shaybaarada veterinary ay leeyihiin Hargeysa, duu Burco yahay, duu Boorama yahay, hadday inta kale oo Soomaaliya ay tahay, in aan shaybaarada aan kicinno. Waayo waxa weeyaan mashruucu waa in la tayeeyo hilibka Soomaaliyeed.
Mashruucan ayaa waxaa iska kaashanaya hay-adda beeraha iyo cuntada adduunka ee FAO iyo weliba hay-adda kale caalamiga ee VSF Germany, waxaana uu kulankani ballaaran salka ku hayaa sidii loo tayayn lahaa hilibka xoolaha. Suduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Cabdi Hindi, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa xusay in kulankani yahay mid muhiim u ah hilibka dalkani Somaliland, isagoo xusay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer in xanaanaynta hilibka xooluhu ay qayb weyn ka qaadato nolosha bini'aadanka.
Hadiyo goorna hilibka marka laga hadlayo iyo dadki, waxaa kelmadba hadiyo goor la isticmaala loo soo qaataa healthy animal, healthy people. Marka uu xooluhu caafimaad qabaa, dadkii uu caafimaad qabaa. Health people, health, yani health animal, health people. Macnuu waxa weyaan cudurro badan oo aynaan arki jirin baa maqasheen. Brucella maqasheen, salmonellosis baa maqasheen, shigella, waxyaala cudurro badan oo dadka iyo transmit zoonotic disease jira. Hadee goor waxaa loo soo celinayaa hilibkii waxyaalaha xumaynaya baa maqasheen, oo hadee goor waxa weyaan gacantiibaa xumaynaysa, duqsigan fuulaya baa xumaynaya, hawadan soconaysa baa xumaynaysa. Wax allo waxaasoo dhan waxaa maalin walba seminar awareness waxaa laynoogu soo celinaya repetition. Shalay baan waxaan aragnay, maanta maxaa loo soo celiyey? Maaha, aqoontii waa laynagu disaya si aynu ula tallaabsanno casriga modernka.
Cabdilaahi Yuusuf iyo saraakiil badan oo kulankani ka hadashay ayaa xusay in wakhtigan loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa tayeynta iyo weliba iyo nadaafadda hilibka. Maxamed Ibraahim Xasan.